Inaynu ku ciidnonu ciidda adduunyada la qaybsanno. Magaalada Sheekh oo degmada Sheekh oo la yidhaahdo ilaa 80,000 oo qof baa deggan oo ah tirada degaankeeda, maanta waxaanu malaynayaa cidii nagama maqnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Reer Sheekhoo, ma ismaqlaynaa? Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Calankeennu ha sarreeyo, calankeennu ha sarreeyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa quruxda iyo sharafta iyo wanaagga ay isugu timaadeen ee isugu soo baxdeen ee ay idinku sharfeen in dalka laysaga yimaado oo madaxdii qaranka ee heer qaran ahayd ilaa iyo maxaan ku idhaahdaaye ilaa iyo xubnihii golaha wasiirada, hadday noqoto gobolka Saaxil madaxdiisii ugu sarraysay, hadday noqoto heer degmo, hadday noqoto intii idiin ahayd ehel ee idin tirsanaysay ee ay idin tirsanayseen, inaydin isugu timaadeen farxadda inaynu ku ciidnonu ciidda adduunyada la qaybsanno oo ma aha Somaliland oo keliya ay daafaha adduunka gaadho quruxdeennaasi. Intaasaan Ilaah idinka baryaa, idinkana idinku mahad celinaya. Magaalada Sheekh oo degmada Sheekh oo la yidhaahdo ilaa 80,000 oo qof baa deggan oo ah tirada degaankeeda, maanta waxaanu malaynayaa cidii nagama maqnaa. Waxay la bartamaysaa magaalooyinka la yidhaahdo way ka waawen yihiin, ee iyadoon laystirin la yidhaahdo way ka waawen yihiin. Waxay la tartamaysaa caasimadaha gobollada, waxay la tartamaysaa caasimadii qaranka, waayo Sheekh mar bay caasimadii qaranka ahayd oo dalkan Somaliland ay qarankiisa caasimadiisa ahayd. Ummad iyo qaran wuxuu ku dhismaa dad. Marar fara badan waxay idin maqashaan magaaladaasi waa magaaladii ama waa hooyadii qaranka ama waa aabihii qaranka ama waa magaalo madaxdii dalka. Ummadi waxay ku dhisantaa waa dadka, qarankuna wuxuu ku dhismaa waa dadka. Magaaladan Sheekh xadaaradeeda iyo waxbarashadeeda iyo aqoonteeda waa tii soo saartay ummaddii Soomaali, gaar ahaan Somaliland hagaysay. Waxaynu odhan karnaa markaa oo aan cidina inagu qabsanaynin inaynu idhaahno magaalada Sheekh waa magaaladii qarankan Somaliland aasaastee ummadnimada u ahayd. Taasaa leedihiin oo sharaftaasaa leedihiin. Sharaftaasaanu meel dheer idinka nimi, doonaynaa inaanu idinla joogno. Ma aha maantoo keliya, aanu idinla qaadanno ilaa iyo intay farxaddan 18-ka May socoto. Waxaan doonayaa inaan ku soo gebagabeeyo, waxaan doonayaa inay idinila salaantaan oo ay idinila xustaan laba qolo, laba kooxood oo sanadkan qaranka Somaliland ka dhex muuqday. Midi waxa weeyaan in badan oo idinka madinina halkan ay taagan tahay. Waxaan idinka codsanayaa markaan idin sheegay inaad calanka sare u qaadaan, waa ardayda Somaliland ee iskuullada ku jirta. Sanadkan dabaaldegiisa waxa u sameeyey qurux, waxa u sameeyey wanaag, waxa u sameeyey sharaf, waa ardayda iskuullada ilaa iyo iskuulka hoose ee elementariga dhigata ilaa ardayda jaamacadaha ku jirta iyo inta u dhaxaysa ayaa quruxda sanadkan siisay 18-ka Mey iyo bisha Mey oo dhan. Qolada labaadaan doonaya in ay la salaantaanna waxa weeyaan iigu ducaysaan oo isla garab taagtaan awood iyo talo iyo ammaan iyo sharaf, waa ciidamada qaranka Somaliland. Ciidamada qaranka Somaliland ee maanta qaarkood xuduudda joogaan, ma qaarkoodna horteenna taagan yihiin, ee nabadda intaa u dhaxaysana gacanta ku haya, ee cadceedda sideenoo kale u taagan, ee xalay oo dhan soo jeeday, ee ka gaardiyaya, ee maraya tuulo, magaalo, degmo ilaa iyo caasimadda. Waxaan doonayaa inay idinila salaantaan oo sacabkii iyo gobonnimadii ay lahaayeen ciidanka idin gaadhsiisaan. Reer Sheekhow, waan idin mahadnaqayaa. Reer Sheekhow, sharaf baa mudan tihiin, qarankan sharaf baa ka mudan tihiin. Waana soo dhowayseen oo si gobonnimalaa noo soo dhowayseen intayadii dabadda idinka timi. Mala anigu dabadda kamaanimina, gudahaan deganahay, laakiin intii dabadda ka timi si gobonnimalaa u soo dhowayseen. Intaasaannu idinku mahadnaqaynaa, idinka iyo madaxdiinna iyo madaxda degmada, guddoomiyaha degmada iyo golaha degaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan xildhibaanada.
Oo noo taagnaa buurta hoosteeda intaannu imanaynay, sharaftaa ay nagu soo dhoweeyeenay idinka idinku sideen baannu idinka mahad celinaynaa, caasimaddiina warkiina ku celinaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Calanka sare ha loo qaado.